Gabadha markay soo baxaysan wiilka joogoo ka dhacay. Anaga dhan waa naxnay. Markaas kadib wiilal meesha taagnaayay iyo gabadhii iyo anaga dhan waa qaadnay.
Sida aad arki kartaan, waxaan ka soo dhex hadlayaa caawa seeloonka lagu magacaabo Qurux Dumar oo ku yaala kasoo horjeedka saldhigga Waaberi ee magaalada tan Muqdisho. Seeloonkan xilli ay shaqo ka socotay waxaa yimid wiil markaasi jaceyl haya, iyadoo uu seeloonkan uu ku tabayay gabadha uu ifka uga jeclaa dunidan aan ku noolnahay. Gabadha oo aad u baadigoobayay ayaa markaasi u soo bixi weysay, waxaana taasi ay keentay in uu markaasi bannaanka seeloonkan uu ku suuxo. Ugu dambeyn gabadhii ayaa u soo baxday, iyadoo markaasi la sheegay inay wada kulmeen, mar kalena uu suuxay. Sidaas waxaa inoo sharaxaysa iyo sida ay ku timidba ama waxa ka dhexeeyaba Faaduma Maxamed Xuseen oo ka mid ah shaqaalaha seeloonka Qurux Dumar.
Anoo ay Faadima Maxamed Xuseen oo ka shaqeeya Qurux Dumar, maamulaha Qurux Dumar aan ahay. Kool anagoo meeshaan iska fadhin oo shaqadeena noo socotaan, waxaan aragnay wiil albaabka ku naqanayo, saanoo u maray, saanoo u maray. Maamado inta fadhiisiyaa marka ii sheegta, markaasaa waxaa dhi saldhigga inaa aada waaye. Markaas kadib waxaa nool dhahay gabar inta ku jirto oo u baahan yahay wiilka. Gabadha markay soo baxaysan wiilka joogoo ka dhacay. Anaga dhan waa naxnay. Markaas kadib wiilal meesha taagnaayay iyo gabadhii iyo anaga dhan waa qaadnay. Mootadii la saaray, gabadha dhabteedii saartay, saanay iskugu duubtay, cabaar way ku kor fikirtay. Cabaar kadib wuxuu soo naaxiyo naqda, mootadii saartay, way raaligelisay, asana wuu raaligeliyey. Wuxuu dhahay wax aan kuu qabo ma leh, waa ku jeclaa, sidaan oo kale ha ii gelin adi cabaaray adi oo isla sheekaysteen. Mootadii saartay, markay gabadh gudaha ay kusoo laabanaysa dansadii oo naqday, mootadii oo kasoo booday oo wiilashahaa, mootadii dhan oo iska soo tuuray, meeshii oo ku laabatay. Markaasay marshabiyeedka inay istaagtay ee saas cajarkeeda u saartay, cabaaray ku kor fikirtay, waxay sheegaysa mal iyasay buu aaminsan yahay. Anaga dhan waa naxna naxtin, way ku kor fikireen, way fiirineen, way fiirineen. Markaasay tii wiilala waxay dhaheen saan tala ma aha. Asiga wiilashiyaa la hadleen inuu wejiga kor usoo qaado dhan ooga diiday. Aday akhiiran markii dambe waa la sawirsiiyey, mootadii aa la saaray, iyadii way soo laabatay. Shaqadii aniga gabadha qofta la sheekaysatay aan ahay, waxay ii sheegtay mar dhow in la guursanayo oo ayadii ninka wiilkaana isku dhaceen oo mar hore ay kala hareen. Asxaab oo asa ka mid ee wiilasha saaxiibadiisa ah waxay dhaheen hiblaayo waa la guursanayaa. Sidii wixii laga soo dhaadhiciyey oo buukiyeerka seeloonkan Qurux Dumarna inay ay joogtay gabadhii. Adi akhiiran meeshii oo imaaday, wixii sidii oo u dhacay. Kadib gabadhii waxay dhahday ani inaan u shaqeeyo wax ma qofta la heshiisa ani waayo oo barnaamij ay soo sheegatay, wixii aan loo qabanayay. Adi maanta ma aha dhaqitaanka iyo wixii loo sameynaya maanta wiigaanito arooskeeda, wixii sidii u dhacay.
Marka ma waxay kugu sheegtay in nin markaasi iyadu ay dalbatay ama jaceyl kala dhexeeya inay guursanayso, mise waa qof lagu darayo qofka ay guursanayso?
Maya, heerkaasoo dhan ma isla gaarin, laakiin waxay igu sheegtay wiilka inuu wax ka dhexeey jiray eena kala hareen. Markaasaa waxaa ku dhahay anaa taa waa weydii ninka adamaa keensataa ku dhahay, jawaab dhan ima siin, shubay iga dhahday.
Waay, dhacdadii idinkugu horeysa miyaa Qurux Dumar ay aada la kulantaan?
Waa midii ugu horeysa waaye. Waxaan oo kale weligeena ma arkin anaga, maadaama Qurux Dumar kastamarkeenan ka mid tahay gabadhaaseeti. Waa kay saasoo wax u dhacay.
Waaya, maxaad ugu baaqaysaa marka ee dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha ee jaceylka ka dhexeeya?
Wiilasha waxaan leeyahay midaan canaaha u noqoto. Dhowr maray gabdho qaaban magaalo ee baryaha TikTok meel walbay soo dhigeen.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca wiilasha, ayaanu waraysi la yeelanay.
Waxaa ku arkay wiil dhallinyaraha oo maaragtay xagga meeshan istaagan oo ooynaya oo maqan. Marka waxaan isdhaha ninkaan nin cabsan waaya isdhaha, laakiin marka dambe waxaa dib ka ogaaday in ninka maaragtay nin jeceyl aad u daran haya. Marka gabar aad uu jeclaa oo ay sheekaysanayeen waxay ku jirta bukiyeerkan Qurux Dumar. Marka midhaa waa loo soo sheegay intuu istaagnaa. Marka anaga qof cabsan leh umaleynayna, ma umaleynaynin qof ma aragtay oo jecelahay wax badan ay ka baran karaan. An nafteeda jeceela maray qabtay, waa ku sigtay, Ilaahay badbaadiyay, laakiin alxamdulilah hadda waa guursaday, saasa ku degay. Dhalinyarada waxaan kula talinaa horta naag iyo la israacin. Naag haddii la israaciyo, la israaciyo, la israaciyo, waxaa waaye waa marka dambe waxay kugu tuuraysaa waddo qaldan.
Sharaxaad naga sii wiilka sidoo ekaa, sidoo ahay?
Wiil dhallinyara da'deeda waa wiil madow oo maaragtay da'deeda ah, maasha Allah. Marka
Albaabka soo garaacay, gabadhoo weydii. Gabadh intii loo wicin ka hor saddex jeer albaabka hortiisa nooga suuxay.
Waa suuxi, waa suuxi, waa soo kacay. Hadda biyaa lagu shubay, haddana waa soo kacay. Gabadhiyaa loo wacay oo dambe gabadhiyaa loo soo bixiyey, way sabarsiisi iyadoo.
Yaa halkan ka qaaday markii ay soo?
Dadaa ka qaaday, inta dhan way buuxsantay, yani saldhiga ilaa iyo Qurux Dumar hortiisa. Arrin yaab laa jirtay.
Baran karaa, maxaa laga baran karaa cashar?
Walaahi cashar weynaa laga baraa horta, inkastoo yani gabdhaha Soomaaliyeed intaasoo rafaad ay mareen, gabdha badan cashar loo dhigay, tanna wiilash cashar way u noqon doontaa.
Maxamed Yaxya Jinow, Raadsan TV, Muqdisho.
Muuqaalbaahiyaha Raadsan TV.